Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa aad u soo taraya duulaanka ka dhanka ah Somaliland ee lagu soo qaaday, taasi oo aad moodda inay dadka qaar imika ay rumaysanayaan exactly wixii aanu ka sheekeynaynay for the last 3 years. Dadka qaar baa nagu odhan jiray, waxaad had iyo jeer taageeraysaan madaxweynaha caynkaas, waxaad ku taageeraysaan qabiil iyo arrimo noocaasa, tiyo saansaanta iyo aragtida iyo dhaqdhaqaaqyada meesha ka socda oo dhani ay yani waadax yihiin, caddaan u yihiin qofka intii wax garanaysa in Somaliland duulaan cajiibi uu ku socday oo very very sophisticated network lahaa, kaasoo Boosaaso, Jigjiga ilaa Muqdisho isku xidhnaa. Haddaba maanta waxaan arkaynaa in prime ministerkii waddankaasi Soomaaliyaba uu ka soo degay magaalada Laascaanood. Arrintaasi maxay saameyn ku yeelanaysaa gooni isutaaggii Somaliland iyo dib u soo noqoshadii wixii ay ahaan jirtay Somaliland, dib ula soo noqoshadii xornimadii Somaliland in 1960? Arrinkaasi waa political statement aad iyo aad yani u xoog badan oo la doonaya in adduunyada laga dhacdhiciyo in ay weli Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba dadkeenna maxaa meeshan kaga wajahan? Dhowr option baa iminka meeshan inoo yaalla: in la mideeyo dadkii xanafta iyo kala qaybsanaanta yani aadka aadka u ragaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland ee ay sababtay doorashadii iyo ololihii doorashada ee aynu gallay, in dadkii reer Somaliland laga mideeyo. Waayo, haddii aanad united front ama domestically haddii aanad united ahayn, kama dagaalami kartid wax walaa kaaga yimaada dibadda, kama dagaalami kartid. Waxaan arkaya weli qaar maanta isku tuurtuuraya dowladdii hore ayaa u sabab ahayd, oo soo ninkii idinku lahaa dowladdii hore haddii sabab ahayd Laascaanood laga yimaado, soo ninkii Cabdirasaaq Khaliif u diray, soo ninkii yidhi garaadada ha la soo daayo, soo ninkii maarata lahaa magaalada ha laga soo baxo, soo ninkii diidanaa ee lahaa Dhulbahantu kaliyaa dagaalamaya, tiyo ilaa Garbahaarey ilaa iyo Garowe ilaa Boosaaso laga imanayo. Yacni waad ku jirteen idinka ku dhino campaignka ayaaba ahaa ama odoroska siyaasadeed eed berigaa matalayseen ayaa ahaa inuu Muuse Biixi iyo xisbigaa Kulmiya meesha ku fashilmo, laakiin ismaydaan lahayn arrinka caynkan idinka ku dhiina ayuu idinku samaynayaa backlash. Haddaba Dhulbahanta maanta waxay sameeyeen wax la yidhahdo political gain, ya yani siyaasad ahaan halkii ay shalay taagnaayeen maanta ma taagna, level bay one notch up ku sameeyeen. Haddaba arrinta Somaliland iyo dadka reer Somaliland mooda inay weli horboodayaan ummad aad moodayso wada marqaansan, qaar waxay ka hadlayaan aan garanayn, qaar habaarsamaya, qaar realityga waddanka dhex yaalla aan ka hadlaynin, dad aad moodo gebigoodaba inuu waayar kale ku xidhan yahay, ya oo anigu aan fahmi waayo dadkii goormisad isku bedelay, dad aan kacayn, ya arrin caynkaas ayaa waddankii Somalilandna dad noocaasa qabsaday. Marka dadka noocaasa in streamline laga dhigo oo maaragtay la organize gareeyo ayaa aad iyo aad u qurux badan. Arrinta kale ee meesha taalla idin leeyahay waxa weeye, waniyow anigu imika waan garanaa qolooyinkii wadaniyan eryan jiray waaban iskaga hadhayba, waayo ummad wax fahamsanba. Qaar baa weli alaankaa maantada waxay arkayaan, qaar baa weli Heege eryanayaba, Heego, Heego, Heego. Marka waxaan tidhi, ummaddani miyay isnasakhayaan mise waa lagu dhex dhuuntay mise dad kalaa meesha lena dhex degan? Dee annagu meesha beri horaa nagu dambeysay, meesha waa laysku wada dhex dhaldhalay, yaa waa laysku wada dhex dhalo, who is who kala garan maysid, yaa qaar baa yani I don't know what is going on. Weli wax sangara, wax buuqa, wax diiniya yani kama hayno arrinta caynkaasa oo maanta ka dhacday meeshaas. That was a political upheaval. Waxa maanta Laascaanood ka dhacay waa wax dhicin lahaa arrimo maaragtay cataclysmic ah, aad iyo aad u xoog weyn oo ay bulshadoo dhani wada kici lahaayeen, laakiin maxaad moodaa inaan cidiba aanay yani cidiba aanay arrinta noocana midilka dhaadheer oo Diiriya la yidhaahba bayna horboodayaba oo moodo qol baalkan Baashi wax qodi jirtay, cagafcagaftii wax qodi jirtay ayaabayna horboodayaba. Ummaddii dhammaydba, ummadda jaahiliinta abaaba social media ka dhegaysanayaan. Madaxweyneheenii wuxuu yidhi maanta inuu kastoo warqada u qoray Maraykanka, haddana dee garan maayo waxu ka sheekeynayaba arrimo kale oo ina Salebaan Bide iyo heese jacayl oo la qoray 1970yadii iyo filmo noocaas ayuu madaxweynihii kaga dhegantay. Yaa meeshii Somaliland ahayd ee dadku spiritka lahaa ee 18 Mayda iyadoo 3 bilood ka hadhay aad sii oran jirtay, maanta waxaad moodaa inay aad u kala qabsaneen. Waa taata laga faa'iidaystay spiritkii waddanka Somaliland hoos u dhacay, dadkii oo moralkii ka jabay, Yani meel allaale meelaan wax u wadno maanta garan mayno. Marka Laascaanood baad sheegaysaaye, meelo kalaa la isugu imanayaa. Oog baa la imanaya, Cayna baa la imanaya, Burcaa la imanaya. That's it. Oo halkaasay ahaanaysaa. Qaar baa weli ku accuse garanaya, ku odhanaya oo ma dowladdii hore ka soo cartay Laascaanood? Laascaanood kamay soo cararin dowladdii hore. Laascaanood waxaa jabiyey dadka reer Somaliland ee yidhi annagu dagaalka kuma jirno. Waxaa jabiyey dadkii reer Somaliland ee buurta u fuulay iyadoo dagaal lagu jiro. Waxaa jabiyey ciidamada kuwii basaasaya ee Laascaanood intay tageen, yani sirtii ciidanka o dhan dhiibayey. Waa dadka taasoo la doonaya in lagu jabiyo uun berigii xukuumaddii berigaa meesha joogtay ee lagama fikiraynba Somaliland doonaysa leedahay waa marka iyagii dee dhow adigaa xukumi doona ee siday kugu noqon doontaa. Waana taa arrinta meesha taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhibaato, waa moral.